Magacaaga sheeg. Kor u qaad madaxaaga. Halkaas soo istaag, halkaa istaag. Bannaan u bannaan. Caasho, shalay meeqa saac baa halkaa timid?
3 saac markay.
3 saac baa timid. Markaa imaanaysa xaaladaada sidee bay ahayd?
Waa lay waday, cagaha kamaan socon karin.
Cagaha aad lugaha aad ku socoto maadan ka socon karin. Marka waxa kugu dhacay ma garanaysay?
May wallah.
Meeqa maalmood baa xanuunsanayd?
Ilaa adu asbuuc.
Isbuuc baa xanuunsanayd.
Haa.
Dhakhtar ma lagu geeyey?
Haa, waa la geeyey.
Maxaa lagugu soo sheegay?
Tiifow bay dhaheen. Cirbadi waxa waa iga tiri waayeen.
Marka lugahaaga ma aadan ku soconayn, mana aadan ku istaagin?
May, kumana soconay, kumana istaagin.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Ilaahay baa igu og.
Kadib markaa maxaa lagu saaray?
Qur-aanka Ilaahay.
Lugihii istimaanka aad ka fadhisay ee curyaanka aad ka ahayd, hadda sidee ka tahay?
Hadda waa ka fiican, waana ku soconaa.
Hadda lugahaaga waa ku soconaysaa?
Haa.
Soo soco, ku soo soco lugahaaga. Awal sidee ahayd awal? Hadda mithaal, awal lugahaaga see noqonayeen? Yaa awal ma sidaasay ahaayeen? Mana aadan ku soconin?
May.
Yaa?
May.
Nimcadaas Ilaahay kugu galladaystay waa diinka Ilaahay baa laga helay, soo maaha?
Haa.
Arrinta ayadaa Ilaahay baad uga xamdinaysaa.
Haa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana waad ku dheganaanaysaa, soo maaha?
Haa.
Dadka muslimiinta ee meel walba ku soo daalay, nolosha ka sabray, ee guryaha fadhiya ee weli aan diinka isa saarin, maxaad ugu baaqaysaa?
Inay diinta Ilaahay isku akhriyaan, Qur-aanka Ilaahayna waa shaafi.
Ilaahay qur-aankiisa waa dawo, inay qur-aanka isku akhriyaan ayaad kula talinaysaa.
Haa.
Magacaaga ku soo celi.
Caisha aan Jaamac.
Caisho, maxaa qabataa? Ma ardayad baa tahay?
Haa.
Hadda maxaa dhigataa? Iskuul miyaa dhigataa?
Haa.
Sanadkee?
Form 3.
Imtixaankii ka warran, ma kugu soo fool leeyahay?
Imtixaanka weli ma aan gelin.
Goorma bilaabanaya imtixaanka?
Sabtida bilaabanaya.
Rajadaada awal ma ka rajo dhigta inaa imtixaan gasho?
Haa, waa ka rajo.
Maanta rajaa leedahay?
Haa.
Sheekh, gabadhan maxaa u tahay?
Adeer.
Adeer baa u tahay.
Haa.
Gabadhan ada hadda mas-uulka ah, soo maaha?
Haa.
Gabadhan see noqotay baryo dhaweyd?
Bareella caadi ayahay.
Haddana lugaheeda bay ku soconaysaa.
Haa.
Marka gabadhan wax kale lama saaro, Ilahay qur-aankiisa la saaray. Muumin baa tahay, muslim ah, qur-aanka inuu nimco weyn yahay waad ogtahay. Dadka maxaad ugu baaqaysaa muslimiinta ah?
Dadka muslimiinta qur-aankana ha barteen, hana isku akhriyeen.
Waayahay, magacaaga noo sheeg.
Farxaan Jaamac.
Waayahay, insha Allahu tacaala arrinta ayada nimcadeeda Ilaahay bay maarata u dhacday. Annagu waxba ma hayno, masaakiin baa nahay. Hase ahaatee muslimiinta waxaan kula talinaynaa inay diinka Ilaahay isa saaraan. Gabadhaa muslimaddaa siday sheegaysa, iyadoo curyaamada ayay shalay timid, maantana lugaheeday ku soconaysaa. Marka Ilaahay baanu uga xamdinay. Hadda lugahaaga saa u fayd, soo soco. Marka iyagoo toosan soo soco, caadi u soco. Nimcada Ilaahay baa iskale. Gabadhaa waxaan leenahay Ilaah u ziyaadi. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.